Good morning, Sumayo, see tahay sweetie? Xaaladaada waxaa waaye?
Good morning, honey. I'm sorry, I'm so busy, like mashquul ahaa, xumaan miiga ahayn. Alxamdulillah, iska fiicanahay and I miss you. Joogaayo. Mana muu ku cilaynayay. Haddaa baxdi waa baxa, haddaa joogto waa joogaa, ma fahanti. Saani noqdo le noqonay, adigana ma kala hareeno. So
Insha Allah, insha Allah, axdigaas waxaa waaye September markaa imaadaa ka mir dhalinaynaa insha Allah. Mariisna waa isla guranaynaa hadduu Ilaa yiraahdo, waa isla guranaynaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Walahi baby, ani xataa I can't wait to see you, intaa kaa arkay, ma fahanti. Adduun dhan ay igu tahay. Laakiin waa ku arkaa, ma fahanti. Laakiin say doontaba ha kugu qaato, inaa ku arko qasab waa. Adi waxaa idhahdee soo maahan markaad imaaw anile ku meeleyna ayaa sarkena sarkena, ma fahanti. La'aanta.
Good morning, waa la socotaa soo maaha? Bisha ku jecel bikaal waxaynu sakaa dhibin. Shayda muhiimta eh waa tan anigii adiga naga dhexayso bay baa ka baqan waxbo. Anigaaba soo socda, waa la socotaa soo maaha? In a few months waa kula joogaa.
Baby, waan ogahay aniga xitaa, laakiin waxaan nacayaa, ma garanaysaa, noloshan inta qof saddexeeya intuu ogaado haddana waxyaabo kale ay beritoo la dhacdhacaan, fahantay? Aniga ma reebi, okay? Mar kasta waxaan rabaa inaad
Waa la socotaa soo maaha?
Sida aa maqlayseen, codkaas wuxuu ahaa Kinka Cabaas iyo Sumeya oo WhatsAppka ku wada hadlayay, cod laga duubay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo doonida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanaf Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo share-ka laafin leegana dhac kusii dhambaalka madhigaalka qoraalka sida ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Sida hor u dhaca fiidiyogeygaba aad ka arkayseen, baryahan waxaa haddana social mediaha isku haysta ama isla dhex marayo Sumeya iyo Cabaas, Cabaas oo ah Rayaan Bajaaj ninkeeda. Sidaa ogtihiin, reerkan Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda Cabaas reer oo aada iskugu faraxsano, jaceylka iyo qadarinta iyo baashaal Tom and Jerry ay ahaayeen. Adi laba qof oo kaale arka haddii la arka lagama maseerayba ahaayeen. Waxaa soo baxday in cod lasoo duubo oo sir ah, Cabaaskii Rayaan sida a ogeedeen u jecleed, asagana u jeclaa, reerkoodii farxad ay ku noolaayeen, in la arko Cabaas oo dhahayo "My sweet, good morgan, good morgan," asoo dhahayo 4 months kadib waan kuu imaan doonaa oo waan is arki doonaa, bil ku jecel Bakool waxba kaama qaado. Haddaba arrinkan sidan wax uga ogaano, waxaa jawaab deg deg ee kasoo bixiyay, durbadiiba kasoo jawaabtay Cabaas xaaskiisa ee Rayaan Bajaaj oo ayadana aan marnaba aamusaynin. Si uu reactionkeena u macaanaado weliba dhadhan u yeesho, marka hore muuqaalkeeda aan daawano si aan ugu falcelino.
Su-aal hadday noqoto familigeyga, hadday noqoto friendskeyga, hadday noqoto asxaabteyda social media, saa aad iisoo weydiinaya inaan ka jawaabaa rabaa. Su-aashaas oo ah: Rayaan waxa la sheegaya run miyaa, prank miyaa, been miyaa? Abaayo, ma laga been abuuranaa? Cabaas qof waxaa sameyn kara maahan. Horta qofka bini-aadanka waxaa la dhahay dadii duur wax walba ka filo. Marka ugu horeysa, markay xigto, arrintaas waa run, 100%na waa run, anaa idiin sheega.
Rayaan arrinta daaha ayay ka qaaday. Waxay tiri waxa leesla wado baraha bulshada, cododka laga soo duubay Cabaas iyo Sumeeyo, 100% waa run, sababtoo asxaabteedii, ehelkeyga iyo dadka page-keyga ku xiran iyo dadka igu dhadhow intaba arrinkaas way isoo weydiinayaan. Cabaas kama suurtoodo, ma sameynayo, ma laga yaabo inuu Rayaan Bajaaj khayaano, ma laga yaabo inuu naag kale ku dul shukaansado. Warkan maxaa ka jira? Ayadoo caddeynaysa warkan war la hubo 100% oo jiro inuu yahay ayay soo fadhiisatay barteeda YouTube-ka, waxayna caddeysay in ay khayaano la kulantay, ninkeedana uu khayaanay, weliba naag ayada ay bartay oy saaxiib la ahayd inay ninkii rabto inay ka qaadato. Weli sheekada way socota.
Se wax u dhaceen, Ani inkastoo ah historyga heelkaas dhan lagu sheekeysanayo ma ogin, laakiin tuhun wuu igu jiray. Markaa tuhmayne, su-aasha koowaad aa weydiiye waxaa waaye, Cabaasee wax u jiraan? Markaasaa leegu dhahay, iguma kalsooni, ani adiga igu kalsoonow, sababtoo ah lifea wada qaybsanoonaa. Rayaan, kalsooni samee, maseerka badan jooji. Ani marka waxaas ku dhaha, Rayaan, adiga yani shaydaana ku sheekeynayo, filinkaasaa liiga dhaadhiciyay, ma fahanteen? So kalsooni.
Ebel sheekada ama storiga intay soo socotay waktigay soo bilaabatay iyada warkama hayso, ilaa ninkeeda way jeceshahay, way ku kalsooneed. Kadib ayay gadaal ka ogaatay. Markii ay weydiisan waxaa la yidhi, ma igu kalsoonid mee? Sida caadada oo ninka ragga uu dhihi lahaa xaaskiisa uu qancin lahaa ayuu asagana u qanacsaday naagtiisa inay ku kalsoonaato. Hooshiisana hoos ayuu ka waday, hooshiisana hoos ayay iska watay. Rayaana sidaa ujeediin waa xaamilo.
Waa kugu qabay, waa ku aaminay, laakiin adiga aaminaadii ma kasoo baxda? Waa okay, qofkan aaminaadeydii muusa kasoo bixin. So umana horeeyo nin naag xumeeyo, Cabaas uma horeeyo. So weligeedaa gabar la xumeyn jiray, weligeedaa yani wix la arka laiska sameyn jiray. So big deal maba ahanbo. Waxaa rabaa Sumay inaan la hadlo. Sumay.
Sax waaye, asaga uguma horeeyo nin xaaskiisa xumeeyo misene ayadoo joogto naag kale aan istaahilin ku dul wado waaye.
Horta marka ugu horeysa Cabaas anaa ku baray. Shalan waxay ahayd qof yacni ani oo dumaashi ahaan dhankeyga ka socdo. Okay, dumaashinimada waa kasoo baxday xilkeeda, waxaa bilowday inaa odagayga aa qaadatid, laakiin qof bili-aadan qof ma qaadan karo.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha.
Qaladka adiga kuma wada saarayo, sababtoo ah qofka hadduusan asaga raalli ka ahayn oo asaga wax walba kula joosgaraynin, qof bili-aadana ma qasbi karo. So adiga fursad waa heshay oo aada ugu sheegatay, so asagana fursaddii hayraacu noqdo, wuu baxa, soo maahan? Suu u taga waa Cabaas horta marka ugu horeysa.
Horta gabadhan Sumeya la dhahay waa wada taqaaniin, ee baraha bulshada caan ayay ka tahay, TikToka iyo Instagram-ka. Muddo aan badnayn oon sidaas u fogeyna waxaa lagu sheegayay Liil Cati ayada inay wax ka dhexeeyaan. Horta ninka ragga markii laisku fiiriyo Rayaan Bajaaj iyo haddii laisku fiiriyo Sumeya, ana labadoodaba ma aqaan, laakiin xaqiiqada laba qof isku soo dhow ma aha. Naag habeen iyo maalin baraha bulshada fadhiso oon wax camal iyo shaqa lahayn. Rayaan Bajaajna waa naag oo naag karmeed waaye, naag shaqaysato waaye, naag reerkeeda iyo ilmaheeda iyo nolosheedana ku filan, naag ku dilaysa misena ku nooleynaysa waaye. Aniga sida muuqaaladeeda iyo nolosheedaba ka arkay, intaysan Nairobi imaaninne bajaaj ayay ku shaqaysan jirtay, bajaaj ayay wadi jirtay. Waa naag karmeed. Yacni labada naag macnaheega waxaan ka wadaa laba naag in Rayaan laga tago, Sumeeya loo tago, aniga gafweynan u arkaa runtii. Markii laga reeba xataa inay hooyo tahay, xaamilo tahay, cunug kalena haysa, markii laga reebo dadnimada xaggeeda wax isku soo dhow ma aha.
Lafahaas dhamaystirkoodana adigaa lagaa rabaa, sababtoo aniga xaggayga way kasoo dhammaadeen. Waa waxa ani hore ugu soo daalo kasoo dhamaystay, ma fahantay? So waxaan ku dhihi lahaaye horta thank you. Adiga dab aa iga qaadatay inaad yacni qof oo dahaba iga qaadataa umaleysaa. So dabka suu ku gubi doonaa arkaya marka, insha Allah. So in
Wallaahi waxaa la yidhi, Sumeeyow, shalay anaa ku baray ninkeyga Cabaas, waxaana kuu baray inuu dumaashigaaga yahay. Waajibaadkii dumaashinimo kama soo bixin, ninkeygaa damaacisay, waa shukaansatay. Waxaa u malaysaa aniga in aad dahab iga qaadatay, laakiin dab ayaa iga qaadatay. Lafo ayaa toobin ku haysaa, macnaha lafo caddaadeen aad toobin ku haysaa. Wax aad kasoo dheefaysid ama aad ka dheefaysidaaba iska yar ayaa la leeyahay.
Arrimaheeda gabadhaas kusii fogaado ama meeshaan aan qof bil-aadana caayo, wallahi uma soo fariisanin. So Cabaas hadduu garan waaye qof yacni nolosha aad la wadaagtay oo yacni daacad kuu ahay inaadan khayaanin, haddaad garan weysa oo garashadaada ay ku siisay inaad meeshaas kasoo
Bontigan aan qabto horta, wallaahi inta lamaana Soomaaliya ah oo youtuberada ah ama YouTube-ka ku jiro, ani gabadhan Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda Cabaas runtii aadan u fiirsan jiray. Yacni dad waxay ahaayeen noloshooda ku qanacsan oo isku qanacsan, nadiife. Teeda ka lamaad waxaaba jira dad takhriib albuyuut ah, takhriib albuyuut.
Minindaduu inay kharibaan ama naag nin qabo ama nin naag qabole inay daba socdaan. Yaaqadi gabreeraad tahay, waxaa helaysaa mid faadi ah oo aan laga daba guureynin, rimoorna aan jiidaynin, oo keligiis ayaa adoo heli karo. Maxaa adig kuu geynaya gabar walaashaada ah haddana dumaashinimo kuu bartay ninkeeda in aad u daba marto, adiga inaad dhexda ka sogto? Maxaa dhuusa maa tahay? Cariiri jeclada taxsi maa tahay? Wallahi dadkan dad isku qanacsanoo, maasha Allah, Tom and Jerry ay ahaayeen yaakhay, noloshooda macaan ah waa lagama seeri jir. Nolosha maa loo quuri waaye? Ar xaasidnimo badanaa Soomaalinimada. Soomaaliya xaasidnimadan dhaafa, reerkan aa isku diraysin, aa kala geehaysin dhaafa. Teeda kale lamaa social media us maxkamad masnaqdi waay oo garta lagu kala qaadaan waa yaabaya.
Jeesato brother, marka ugu horeysa adiga laftirkaaga nin Soomaaliya tahay, nin Soomaali ahna sidiisa banaanbo caqligaa ku yar oo wuxuu doono iska sameeya. So kadibna waxay dhahaan qadar Rabbiyay ahayd, wax qadar Rabbi.
Waxaanoo dhan Cabaas adaa noo keentay, nin Soomaali caqligaa ku yar inaana la dhoosaan dhan nolol karbaasho, wallahi bilahi.
Dhaha ma jirto, ma fahantay? Qadar Rabbi wax la dhaha ma jirto. Qofka ula kac iyo ula jeedo qofka wax u sameeya, sababto ani wax haddaysan iga go-neen oo qofka aniga nolosha ila wadaaga, lamaanaha ila ah, inaan dhaawac haddaysan diyaar u ahayn, ma dhaawacayo.
Horta ee wax walba khadar Allay ku dhacaan, waxaan Ilaahay khadarin ma dhacaan. Kuleetaba xanaaq ayaa ka tambadiyay gabadha, waa dareemi karaa. Qadar Alla wax la dhaha ma jiraan ayay leedahay. Khadar Alla way jiraan, waxaan Ilaahay khadarinna maba dhacaanba. Qadartana rukni min al iska arkaan alislaamba waayba in la rumaysnaado riyaan.
Laakiin haddaan diyaar waa inaan dhaawaco, waa dhaawacaya. So kaagamana xumi, waxaa ku leeyahay nolosha meeshay ku geysaan arkaya. Marka xigta Samey, waxaa kuu sheegayaa Cabaas haddaan ugu talagalo, ani gacanteeda weligiis wuu ku jiri jiray, ilaa haddana wuu ku jiraa. Haddaan ugu talagalana, adiga laftirkaaga wuu kugu soo jeedin karaa.
Runtii hadaladeeda waxaa ka muuqda kalsooni fara badan. Cabaaskan shalib gacanteedu ku jiray, welina gacanteeda kama bixin. Hadda haddaan rabana waa kugu soo jeedin karaa. Yacni naag haddii ay maseertan wax walbaa ka suurtoobo. Wallaahi gabadhan waa laga gardaran yahay. Is-aminkiyaa dhammaaday, kalsoonidiyaa dhammaatay. Laba qof isku faraxsan noloshooda ma la arki kara in la kala geeyaa la rabaa. Jugweyn jooga kaarideyso waa jirtaa ood ujeedin. Ninkoo jalaabtiisa jamalka qabsatay haddiis raba inos jiira kaaga soo baxo, wax la jeclaan kara ma aha. Videogeyga halkan ayaan kusoo gabagabeynaya dhammaan. Waxaan idin leeyahay asxaabta, nabadiino iyo nooli kulanto.